Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Meeshii Calmiskaad ahayd, balaayada lala dagaalamayay inaysan Soomaali ahayn waa la ogaaday, laakiin waxaa cajiib noqotay Jarmalka iyo Baxrayn iyo waddamo kale aan la aqoonin rag ka yimid inay ka dagaalamayeen halkan. Baasaboorradii ugu badnaa waa la qabtay, hubkii ugu badnaa waa la qabtay, dukumiintiyadii ugu badnaana waa la qabtay. Puntland haddii aysan dagaalkan qaadi lahayn, iska daa Puntland, Soomaali oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan ayaa holci lahaa, sida khubarada amni ee ka faalooda ammaanka ay sheegayaan. Ciidanka geesiyada Puntland, ciidankaasi maanta Soomaali oo dhan waxaa waajib ku ah inay u duceeyaan. Waxay ka hortageen khatar aada u weyn, waxay ka hortageen musiibo halkan lagu abaabulayay. War dhulkan goormee nin Jarmal ka yimid uu lahaaday? Dhulkan goormee nin Tanzaniya ka yimid uu lahaaday? Dhulkan goormee ayuu lahaaday nin Baxrayn ka yimid? Dhulkan goormee ayuu lahaaday nin Sacuudiga ka yimid? Baasabooradan qaabkee loo helay? Marka god weyn oo aad u baaxad weyn oo baabuurtooda ay ku dhex socon karaan oo madaxda ay ku shiri karaan oo ay miinooyin ku wareejiyeen ayaa la duqeeyey dhowaan. Duqayntaasi Maraykanka ayaa fuliyey, waxaana la ogaaday halkan inay ku dhuumanayaan kooxda Daacish madaxdooda ugu saraysa. Godkii macnaa iyagii wixii dhan horta waa laisla dumiyey inta badan. Markii ciidamadu ay infantry meesha ku galeen ayaa la arkay dukumiintiyadan la yaabka leh. Puntland weli dadka ay la dagaalamayso waa argixiso kale oo caalami ah oo caalamka intiisa kale ka soo jeeda. Geesyada Puntland waxay jiireen halis khatar ku ahayd Puntland oo colkan haddii xilligan uusan bilaaban lahayn, runtii gobolka Bari ay ka sabri lahayd Puntland. Marka ugu horeysa Etoobiya weerar lagu qaadi lahaa, Kenya lagu qaadi lahaa, Uganda lagu qaadi lahaa, Soomaaliyana ay guban lahayd. Nimankan Al-Shabaabka ah ee jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya way adag tahay in dagaal kasta ay ajnabi soo wataan, iyadoo ay jiraan ajaaniib tiro badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Haddana dagaalada ugu badan ee dhaca waxaa lagu dilaa dad Soomaaliyeed. Way dhacdaa in mararka qaar dad Etoobiyaan lagu arko, dad kale waddamo kale kasoo jeeda lagu arko. Way dhacdaa dagaalada qaraar ee dhaca in dad Carab ah lagu dilo, laakiin waa dhif iyo naadir. Laakiin meeshan 99.9% dadka jooga ayaaba ajnabi ahaaba. Soomaali meeshan waxba kuma lahayn. Xitaa haddii reer Puntland kuwooda ku jira meeshan ay iyagu meeshan ku badnaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd oo wiil Soomaaliyeedoo lasoo qabtay ayuu noqon lahaa qofka lasoo qabtay, qofka la dilayna wiil Soomaaliyeedoo la dilay oo reer hebel uu noqon lahaa. Laakiin nin Jarmal ka yimid ee kugu yimid in uu adiga muslimnimo ku baro waa cibaaro iyo wax la yaab ku noqday reer Puntland oo dhan, islamarkaana caalamkii uu ka yaaban yahay. Ciidanka Puntland waxay heleen dukumiintiyo sir ah. Dukumiintiyadan sirta ah ee ciidamada Puntland ay heleen ee kooxda Daacish ku saabsan, iyaguna waxay caddeynayaan meelihii lasoo maray iyo weliba waxyaabihii lasoo iibsan jiray, rasiityadii lagu soo iibsan jiray. Puntland si dhab ah ayay ula dagaalantay kooxda Daacish. Puntland si dhab ah ayay u jebisay kooxda Daacish. Daacish hadda dhulka ay joogaan waa dhul aad u kooban, islamarkaana aagagii hadda lagu duqeeyey ciidamada ammaanka ayaa la wareegay. Qorshe ayay dejiyeen kooxdan, qorshahaasi oo ah inay istuseen in ugu yaraan iyagu ay samayn karaan in miinooyin ay isku wareejiyaan, kadibna ay samaystaan meel god ah, godkaasi ay ku dhex shiraan, ay ku dhex noolaadaan. Ciidanka dowladda dabcan haddii ay soo aadaan, marka inventoryga miinooyinka ayaa laynaya. Sidaas ayay iyagu naqshad ahaan dejiyeen. Laakiin waxaa dhacday, daawadayaal, in ciidamada ammaanka ay saaxiibadooda caalamiga la kaashadeen oo halkan marka hore la jilciyey, kadibna ciidamada ammaanka ay ku dhaqaaqeen. Waxaa la leeyahay godkan waxaa ku dhimatay ugu yaraan 100 rag ajaaniib ah. Carab oo keliya maaha, marka caddaan ayaa soo galay sheekadii. Meeshan dadkan waa lagu naasnuujinayay, meeshan dadkan waa lagu ogaa, dad iska soo dhuuntay oo iska soo galay inaysan ahayn ayaa muuqata. Calmiskaad waxaa xaqiiqo noqotay in dadkii ka dagaalamayay ajanabi ay u badan yihiin.
Calmadowna waa loo socdaa, iyaduna maxaa loogu tegi doonaa? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Calmiskaad iyo Calmadow reer Puntland muddo ka badan 14 sano waxa ka dhex socda lama socon. Dhinacan Calmiskaad waa la iska yaraysanayay in meeshan ajanabi ay ku jiraan, waa la ogaa. Waxaa la dhahayay 5 nin iyo 10 nin oo ajanabi ah iyo Soomaali kale meeshan isaga jirta, annaga khatar naguma aha. Laakiin nimankan waxaa sirdoonka Puntland ay ogaadeen inay diyaariyeen qorshe ay kula wareegayaan gobolka Bari oo dhan, si ganacsigaas ay u maamulaan, lacago ay uga qaataan, Puntlandna ay u kala jaraan. Laakiin qorshahaas waa uu shaqayn waayey oo waxaa muuqata in sirdoonka Puntland aad ay uga dhex qaraabteen nimankan, xogtooduna ay bannaanka soo dhigeen. Ciidanka Puntland hadda waxa u harsan waa wax yar. Waxay horey u ballan qaadeen inta munaasabadda ciidda aan la gaarin in aaggan lagu kala bixi doono. Howlgalka intaas ma dhaafi doonaa mise xilliga ay qabsadeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa dhab noqon doonta? Iyaduna cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Puntland ayaa wajahaysa culayska dagaalkan maadaama dowlad federaal ah oo garab qabanaysa aysan jirin. Puntland iyada isku tashatay, iyada ayaa shacabkeeda lacagaha ka soo urursatay, iyada ayaa odayaasheeda lacaga ka soo qaaday, iyadaa madaxdeeda lacaga ay ku yabooheen si cadowgan ay isaga dulkiciyaan. Marka taariikh ayaa qormaysa, Puntlandna caalamkii oo dhan ayaa indhaha ku haya, sababtoo ah ciidanka Puntland waxay samaynayaan waa wax cajiib ah. Ciraaq ayaa sidan oo kale nimankan loogu soo jebiyey oo maanta qof Daacisha ah dhahaya xitaa aan lagu arki karin. Puntlandna haddii Calmiskaad sidan loo nadiifiyo, Daacishka magaalooyinka ku dhuumanaya ee reer Puntland ah ee taageersan Daacish iyaguna godkooda ayaa biyo ugu soo galay oo waxaad moodaa meel ay kusii noolaan karaan inaysan jirin, iyadoo ay jiraan sidoo kale dad reer Puntland ah oo deegaanada Puntland aan joogin oo Daacish iyaguna taageeraya oo leh dagaalkan waxaa lagu qaaday beel gaar ah ee Daacish laguma qaadin. Madaxweynaha Puntland waa la filayaa inuu ka hadlo guushan weyn ee ciidamada Puntland ay gaareen iyo sida mar kale loo jebiyey kooxda Daacish. Nimankan horta waxay jabeen maalinkii ceelka Miiraale laga qabtay. Daacish way uga dhammaatay. Daacish ama god galeena ama geed fuuleena cid ka haraysa ma laha, gabalkoodii ayaa dhacay. Iska daa raggii reer Puntland, habeenkii ayaa geela raacaya oo qorigooda qaatay oo raba inay iska sifeeyaan nimankan khawaariijta ah. Reer Puntland taariikh ayaa u qormaysa. Maanta waxay mudan yihiin in loo hambaliyeeyo, in loo duceeyo reer Puntland oo dhan. Wiilashaas iyagoo sooman halkaas jooga, habeenkii qabowga uu ku dhacayo, maalinkii kuleelka uu ku dhacayo, dee dabcan in lacag loo geeyo maanta uma baahna, in raashiin la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin inaan dhiraahno Ilaahay guusha ha siiyo, sababtoo ah waa xaqodir dhulkoodii ku dagaalamayaan, dhul islaamood maysan aadin. Iyagayaa duulaan lagu yahay, iyagaa la qarxinayaa, iyagii ayaa gabdhahooda la rabaa in sida la doona laga yeesho, ganacsigooda sida doona laga yeesho, iyaga ayaana taasi diidan. Wixii kusoo kordha ee halkan guusha ciidamada Puntland ay ka gaareen muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.